Ayaa hees kusoo karbaashay fanaanada Safiya Tusmo oo shalay meherkeeda uu ka dhacay gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale sayigeeda cusub ee Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waxaase heesta sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun si talantaaliya ula qaadaysay fanaanada Nimco Degan oo waayadii ugu dambeysay qabanqabada heestu ay socotay. Hase ahaatee heestana ayaa waxay kusoo beegantay markii fanaanada Nimco Degan ay heestaasi lasoo qaaday Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale meherka Safiya Tusmo oo maalmihii ugu dambeysay si weyn u haystay. Waxaana heestani ay ahayd mid midhaheedu ay ahaayeen fariin iyo sidoo kale karbaash caddo oo Cabdi Ciise Cajuun uu ku karbaashayay fanaanada Safiya Tusmo, maadaama Safiya waqti xaadirkan ay lamaano noqotay oo ay heshay sayigeeda cusub lana aqal gashay jacaylkeeda, taas oo si weyn loogu soo hambaliyeeyey. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo waxaa ka dhexeeya fadeexad dhanka social mediaha iyo xurguf, taasoo heesihii ugu dambeeyey ee uu soo qaadayay Cabdi Ciise Cajuun ay ahayd mid uu kusoo karbaashayo fanaanada Safiya Tusmo, taasoo heesaha uu la soo qaadaya fanaaniin gabdho ah oo caana, kuwaas oo karbaashta heesihiisu ay hayeen kuwo istaba socod ah. Cabdi Ciise Cajuun ayaa la sheegay inuu caan ku noqday Safiya Tusmo, heesaheedina uu ku horumaray, taas oo waqti xaadirkan uu wado, sidoo kalena uu yahay hadba nin lasoo qaadayo gabdhaha ugu caansan fanka ee reer Hargeysa. Waxaana heesihii ugu dambeeyey Cabdi Ciise Cajuun uu la soo qaaday fanaaniinta welibana caanka ah, gaar ahaan gabdhaha, ay noqdeen kuwo runtii aada muuqaal daawashadooda loo xiiseeyo. Waxaana heesuhu ay ahaayeen kuwo jacayl, kuwo karbaash, taas oo la arkayay in heesaha uu soo qaadayo Cabdi Ciise Cajuun uu mar walba kusoo karbaasho Safiya Tusmo, maadaama xurguf ay labadooda ka dhexaysay. Cabdi Ciisena uu yahay mid ugu sii quusi goynaya Safiya Tusmo, kuwaas oo jacayl iyo muxubo ka dhexeeyay awgeed ay fadeexad uga dhex dhalatay, taasoo muuqaalo uu ka baahiyey gabadhaasi, sidoo kalena ay ahayd mid in badan baraha bulshada si weyn u haysatay. Safiya Tusmo waxay heshay taageerayaal aada u fara badan. Hadda waxay ka baxday singalnimadii, waxay heshay sayigeeda jacaylkeeda, waxaana ay ahayd mid si weyn loogu farxay meherkeeda, taas oo 120 geela meherkeeda laga bixiyey, dadkuna ay gebi ahaanba ahayd kuwa ay ugu soo cabatumayeen. Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun waxaa laga xasuustaa waxyaabo runtii aada u xun oo fadeexado ka dhan ah, taas oo dad fara badan oo nacabkeeda ahaa iyo sidoo kale nacabkiisaba ay in badan ahaayeen kuwa wadwaday baraha bulshada. Hase haatee heesta Nimco Degan uu hadda lasoo qaaday ayaa ah mid runtii aada iyo aada waqti xaadirkan loola yaabay, maadaama Nimco Degan heestan ay lasoo qaaday Cabdi Ciise Cajuun ay tahay karbaash, sidoo kalena ay kusoo beegantay meherka Safiya Tusmo, taasina ay tahay mid uu doonayo in uu uga jawaabo, maadaama baraha bulshada dadku badankooda kommentiyada iyo falcelinta markii la mehersaday Safiya Tusmo ay lahaayeen nacabku darbiyada ha jiidho, taas oo loola jeeday in uu aada uga xumaaday, sidoo kalena uu yahay nacab Cabdi Ciise Cajuun, maadaama Safiya Tusmo uu xumeeyey meel xunna uuga soo haray, laakiinse waqti xaadirkan ay heshay nin uga hiliya oo nolosha la wadaaga, sidoo kalena ku guursada meherkii ugu qaalisnaana ka bixiyo, taas oo ah 120 geel ah, lana sheegay in ay u dhiganto 20 kilogaram oo dahaba ilaa 15 kilogaram oo dahaba. Safiya Tusmo waxay.